Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 34aad. Fariimihii message-ka ahaa ee loo soo dirayay waxaa ugu wanaagsanaa midkan oo wuxuu yiri: "Waxaan ku leeyahay gabaryahay, dhibaatada iyo dhafarka iyo rafaadka inankaas ka daa, hawshiisana faraha kala bax. Haddii adigu wax kale aad wadato, iska daa wiilkaas, ammaan iska sii, sheekadiisana meesha ku xir, isaga har." Waaba qoraalka ugu wanaagsana oo tala ahaan iyo tusaale iyo bixinayayba ayay u qaadatay Salmo magaaladii inay aad iyo aad u haysato, oo ninkii Subeer ahaa waxay isku aragtay qof xumeynayo ama hore u xumeynaysay oo hore xumaan ugu samaysay oo ka guursatay oo ka danaysatay, haddana rabto inay dan ku gaarto. Marka hawshii aad bay u cakiran tahay runtii, waxyaalo badan iyo oo hadallo qalqalafsan iyo balaaya intaas loogu soo diraya maasiijada. Way ka yaabtay arrinkaas, iyadoona ballantii iyo isaga iyo iyada isku ogaayeen la gaarin baaba waxaa ka soko marayba in aabaheed lasoo bahdilo, ayadii saan maasiijada loo soo diro. Habeenkii dambe ayaa Subeer iyo guriga Salmo goobta ahayd ee ugu yimid meeshii u dhoweyd ay ku ballami jireen 7:30. Way halkii iska raaceen, way israaceen, waxay tageen meel hudheel ay cunto ka cunayaan, meel ayay si gaara u fariisteen. Isaga wax dareena ma qabo oo dhibaatada haysata iyada iyo dhibta lagu hayo waxba kalama socdo. Wuu iska dhoolla cadaynaya, salaan iyo adduunyada waxaa jiraba lama socdo. Salaan guud iyo si salaantii sharafta lahayd ayaa dhex martay, waa laysi salaamay, aqbaartii iyo caafimaadka reerka iyuu ka wareysta, iyadana sidoo kaleete. Laakiin wuxuu yiri: "Walaalay, maxaa kugu dhacay? Baryahan oo dhan waad iga aamusnayd, aniga dhan dhafaraa i dilay, dhibaato wax aan sameeyaan garan waaye. Maxaa ku helay? Maxaa ku aamusiyey? Maxaa kugu dhacay?" Maba oga dhibaatada gabadhan aadka u haysato, sida gaarka u haysato. Intaas markay marayso, waiteriska ayaa u yimid si ay cunadii iyo ama macmacaankii iyo wixii u dalbadaan. Wixii ayay dalbadeen. Intii ninka kasii maqnaa ayay Salma waxay tiri: "Walaalow, cid kale iyo saaxiibo kale oo aniga aan yeeshay ma jiraan, faamiligeena unbaan busy ku ahaa." Weli arinta uma ay furfurin oo ma ay ashkatoonin oo waxa meesha ka socdo iyo arrimaha reerkooda iyo aabaheed waxa lagu hayo iyo iyada fariimaha dhibaatada adduunoo loo soo dirayo waxaas kalema ay hadlin. Waxay tiri: "Dhibaatada adduun ayaa iska jirta, waxyaalo badan ayaa iska dhacdhacaya, arrimo baahsan ayaa si aada dhalinyarada uga foojiganaadaan ayaa wanaagsanaado." Jawaabahaas wuu yaabay wiilka, wuxuu leeyahay: "Gabadhu maxaa helay? Maalin iyo habeen, subax iyo galab waxaa layla dul joogayay," tiri, "hadallo iyo erayo yaab leh iyo adduunya layla dul joogaa. Marka ii sheeg, maxaa adigana kugu dhacayay?" Tiri. "Hablo midabo badan ayaa layla dul joogaa," isaga kaftanuu ka waday, "ayaa layla dul joogaa day and night. Waxaa layleeyahay gabdhahan midaa rabta ka calmo, midaad rabta kala soco, fiiri gabdhahan, midii wanaagsan kala bax." Marka arrinta halkaasay qaraarka noo maraysa. Cashadii kajib iyo jeexjeex iyo arrintii taladii reerka ay ka sugayeen iyo qaraarkii ay caawa qaadan lahayd iyo waxaasoo dhan ayaa noo soo socdo. Howlo badan ayaa isdul saaran, insha Allah. La socod wanaagsan. Salaamu calaykum.